Dhibaatooyinka deegaan ee la xiriira isticmaalka bacda waa kuwo si weyn u saameeyay Puntland iyo guud ahaanba Soomaaliya. Bacda isticmaalkeeda ayaa aad ugu badan bulshada Soomaaliyeed, dadkuna waxay adeegsadaan noocyadeeda kala duwan, iyadoo ay halis ay ku tahay deegaanka, xoolaha, caafimaadka iyo dadka. Milga Media ayaa booqatay suuqa weyn ee Garowe, waxaana ay soo ogaatay in weli inta badan bacda ay isticmaalaan ganacsatada iyo weliba bulshada qeybaheeda kala duwan, kuwaasoo ku adeegta. Dhanka kale, ganacsatada qaarkood waxay noo sheegeen in si qarsoodi ah ay Puntland kusoo gasho, balse dad badan ayaa ku doodaya in dowladdu ilaa iyo haatan aysan keenin xal waara oo bacda lagu bedelo. Haddaba qaar ka mid ah ganacsatada oo la hadlay Milga Media ayaa waxaa hadaladoodii ka mid ahaa.
Dhibtu waxay ka socotaa bakhaaraley. Bakhaaraleyna bayna u xareysan tahay, horeyna keed u dhigatay, bakhaaradeena ku xareysan tahay.
Intii la mamnuucay bacda, la joojiyey, la yidhi Puntland wax baca laguma isticmaali karo, kadib wax isbedela ma sideed baa u isticmaalaysaan mise isbedel baa jiro, way yaraatay?
Ma yaraanin, sidii hore baana u isticmaalaynaa oka.
Wax isbedelana?
Wax isbedelana ma jiraan.
Wax ku kala gadataan waa caadi?
Waa kala gadanaa, bacaya waa noo yaalaan, qofkii noo yimaadana waa ugu adeeganaa.
Annagu horta bataatan shirkaddan hadda aan joogtaan bacaa waa ka mamnuucnay oo bacaa waa joojinay. Saasoo tahay magaalada way soo gashaa, waxay xaqiiqa markii loo hadlo. Waxayna ka soo gashaa magaalada daafadeeda iyo kontaroolada iyo meelaha checkpointiyada bay ka soo gashaa iyo meelaha kale oo ma garanaysaa magaalada u babannaan. Saasoo tahay laakiin waa wax sii dabar go'ayo, sii dhammaanayo maaragtay. Hadda waxaa lagu bedelay bicii kaloo loogu talagalay adeegyada sida kuwaan oo hadda annagu aan ku adeegin oo kale. Marka laakiin dee wixii maada haddii amarka lasoo saaray, waxaa la rabaa in meelaha ay ka soo gelayso laga joojiyo, saa daraaddeed magaalada ay uga hakato, sii daba raacdo.
Dad aan wareysanay oo ka mid ah ganacsatada yaryar oo bacaha hadda isticmaala, iyagu si official u isticmaalaya, waxay sheegeen cilladdu inay tahay bakhaarada waaweyn oo ay u haystaan kayd. Arrintaa maxaa ka
Waa mahadsan tahay. Waa su'aal in la isweydiiyo muhiim wey. Sidii markii hore guddoomiyaha gobolka iyo duqa magaalada ay kulli ugu dhawaaqeen iyo dowladaha hoose iyo amaradii lasoo saaray waa la fuliyey. Baashaasna annagu waa xakamaynay, waana la joojiyey. Laakiin xaqiiqi markaan ku hadlay, magaalada way ku jirtaa, laakiin waa shay sii dabar go'aya. Wax walbana markii saa loo hakiyo waa sii dabar go'ayaan, laakiin waxay u baahan yihiin khataraha la midka bacaha in checkpointiyada maadaba ay dagaalo caalamiya hadda aynu kula jirno in dee checkpointiyada iyo meelaha kale waxaynu ka soo geli karaanba intaba la xiro si loo ogaado wax kastoo soo gelayo ay bacahu ka mid yihiin. Taasaan faraya ciidamada iyo maarata dadka shaqada ku shaqa leh.
Juun 2024-kii madaxweynaha dowladda Puntland wuxuu ku dhawaaqay in la joojiyo isticmaalka bacda soo geliddeeda dhinac walba, haddii deka tahay iyo hadday dhulka tahayba. Haddana weli waa la isticmaalaya, dadku sidoodii bay u isticmaalaya, waa qalida oo keliya. Marka dhibtu xayay ka jirtaa? Ma dowladda branka wadda oo aysan waxeedu macnaha dhab ka ahayn? Qaladku xayay ka jiraa?
Bismillaahi raxmaan raxiim. Waxaa weeye waddaniyadda ayaa waxay tahay shay qaali ah. Qofka bini'aadmiga ahina wuxuu ku nool yahay waddaniyadda. Dowladdu go'aan waa soo saari kartaa, waana fulin kartaa, laakiin waxaa loo arkaa in shacabka loo turayo. Anigu waxaan leeyahay bacdu waa halis deegaankeenna, waxay ku tahay halis aad iyo aad u sarraysa. Dhirtiibay qallajinaysaa, deegaankay bahadilaysaa, baabiinaysaa. Waxaa la keenay beddelkeedii oo bahal aad u fiican oo duna oo iyaduna dalka taalla. Waxaan leeyahay dowladdu sidii lacagtii Soomaaliga ahayd ee waagii hore u dabargoysay tamnigii oo kale dib ha loo celiyo. Keegbid markii la xareeyo, dowladdu xarayso oo gubto, waxa yaalla deegaanka yaalla ay gubto, ciddii dambe oo keenta tallaabo sharci ah laga qaado oo ciqaab adaga. Marka waxaa weeye dadku ciqaab adag bay u baahan yihiin. Uma baahna kelmad yaroo la soo jeediyo iyo hadal iyo hawl yar. Sidii lacagtii hore loo xareeyey lacagta Soomaaliga ahayd, tanna dowladdu inay dib u xarayso waxa yaalla gobollada iyo degmooyinka, intay ka xisaabiso dib loo xareeyo, qofkii dambe lagu arkana ganaax iyo maxkamad adag la saaro.
Inkastoo dowladda ay joojisay go'aano ay ka soo saartay, haddana weli ma dhaqangelin. Digreetadan waxay soo baxday 23-kii bishii tobanaad 2024, waxaana ay ka soo baxday xafiiska wasiirka wasaaradda deegaanka Puntland Maxamed Cabdiraxmaan Faroole, balse si rasmi ah ilaa iyo haatan uma dhaqangelin. Agaasimaha guud ee wasaaradda deegaanka Puntland Shaafici Maxamuud Ismaaciil ayaan weydiinay sababta go'aanka ay dowladda u soo saartay ilaa iyo haatan uu u dhaqangeli waayey.
Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waan salaamayaa Milga TV iyo tiimkeeda soo dhawaada. Haddaan su-aashaada, Xasan, u guda galo, bacdu sideedaba Puntland markaynu joogno waa ka mamnuuc. Wasaaradda deegaankuna way mamnuucday, dowladduna way mamnuucday, madaxweynuhu dee uu ku dhawaaqayo, waad ogeydeen. Garoomada iyo dekedaha Puntlandna kama soo degta bacdu. Hal nooc baa markii hore kasoo degi jiray oo ah noocan buufiska ee carwooyinka iyo farmashiyaasha iyo waxaas ay isticmaalaan ee magacyadu ay ku qoran yihiin. Taana waad aragtay maan umaleynaya, waa la joojiyey. Wasaaradda warqad bay muddo aan u malaynaya hadda inay 5 bilood ka hor ahayd ama 6 bilood ka hor meelaha ay kasoo saartay amar ah in lagu joojiyo, in la joojinayo. Iyadana way istaagtay. Magaalooyinka waaweyn oo dhan waa daawatay maan u malaynaya. Wasaaradda waxay ka samaysay howlgal bacaha lagu joojinayo oo magaranaysa supermarketyada iyo meheradaha iyo meel walba lagu tegay carwooyinka isticmaala bacaha buufiska. Bacahan kale iyaguna ama madowda ama bacmiikada loo yaqaanana awalba waxay ahaayeen mamnuuc oo Puntland garoomadeeda iyo dekedaha midna kama soo degi jirin, oo awalba dhinaca koonfurta iyo dhinaca waqooyiga bay ka iman jirtay. Marka waa mamnuuc bac inay soo gasho Puntland, lama ogola.
Hadda waa la isticmaalaa, suuqay taallaa, bakhaarada dadka ay adeegay ku qaadanayaan. Xagee wax iska qaban lahayd?
Niyow, dee horta xuduudahan dhaadheer ee nagu furan oo hadda weliba dhinaca Gaalkacyo mostly aada uga timaadaa. Marka kolley dee sida qaabka ay kusoo gudubtay iyo in baaritaan la sameeyo meelaha kontaroolada ay soo martay iyo wax kolley iska xatooyo kusoo gudbay iyo in ma garanaysaa lasoo xaseeyo. Hadda mid meesha la Qardho waxaa lagu hayaa 150 kartoon oo hadda xukun sugaya, xukun sugaya gaari Cabdibillah u waday oo la qabtay. Booliiska qabtay iyo kuwa degmada Qardhaba uga mahad celinayna howlgalka ay bacaha ku qabteen, oo iyadoo caws baa laga soo dhigay, caws baa korka laga soo mariyey, hoos baa la geliyey. Baaritaan kadibna ciidanku way qabteen, wayna taalaa, waana la xukumaya, waana la gubaya iyadana.
Dhanka kale, waxaan la xiriirnay cilmi baarayaal iyo sidoo kale khubarada ku takhasustay arrimaha deegaanka, iyagoo dowladda Puntland kula taliyay in la xoojiyo kormeeridda iyo sidoo kale fulinta awaamiirta shuruucda ay soo saarto dowladda iyo in lala socdo dhaqdhaqaaqa xuduudaha ay kasoo galayso sida dekedaha iyo sidoo kale garoomada kastamyada. Waxay sidoo kale khubarada dowladda ay kula taliyeen in la sameeyo wacyigelin ballaaran oo ku saabsan halista bacda. Waxaa sidoo kale lagu taliyey in lagama maarmaan ay tahay ganacsatada iyo sidoo kale bulshada qeybaheeda kala duwan in lagu dhiirigeliyo isticmaalka agabka kala duwan ee dhaqanka, taas oo uga wanaagsan bacda, caafimaad ahaana uga fiican.